Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa kelmad carabi ah jirto dhahaysa walaa yudiiru daahira ilaa maca shakli. Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu keenay nin aqoon-yahana oo dalka iyo dadka wax tirayo, waana Maxamed Axmed Amiir. In badan weligeena ku soo dhacayay waa hubaa. Soomaalidu mucaaradkama dhammaado. Anugu oday baan nahay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaya kacaan diidaa jiray, haddana maamul diid iyo maamul taageeraa jiro. Maamul taageeraha badan madaxweynaha baaqa uu ku baaqo ee qofka codna waa hirgelaysaa, guddoomiyaha gobolkana waa hirgeli doonyaa, dadweynihiisana anaguna garabaan ku siinaynaa, maadaama la yidhi warka soo kaabi dadaana le intaasa kusoo bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وصلوا على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhammaan hadan ka salaamayaa una mahad celinayaa gaar ahaan guddoomiyaheena cusub Maxamed Axmed Amiir iyo saxaafadda iyo maamulka degmada iyo kulli xubnaha la shaqeeya dhammaantood, ciidamada, dhallinyarada, ardada iskuoleyda, gabdhaha, ururada haweenka, kulli salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa galabta inay tahay horta ogaada, Ilahi waxau lehy subxaana wa tacaala: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wanaagga isugu kaalmeeya, ha isugu kaalmeyna cadownimada iyo xasidka iyo xaqdiga, ha isugu kaalmeynina, wanaagga iyo iskaraqabashada iyo xaqa isugu kaalmeeya. Guddoomiyaha waxaan leenahaa cusub ee gobolka Banaadir, mahad ha ka gaarto. Galabta waxaa waaye waxuu furay baaj cusub ayuu furay, ma arkin weli, lamana kulmin guddoomiye sidaan bulshadu soo dhex galay ee bacaadka la taagan, weli aniga ma soo marin, mana arkin. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay galabta Muqdisho ama iyo weliba waqooyiga Muqdisho agoontinimo waa ka baxday. Agoon ma ahan galabta, ma aha agoon. Waxaa u dhashay dayaxaa u dhashay, laakiin lagu ammaani maayo, xuduntiisiyaa ku duugan, xuduntiisiyaa ku duugan. Waa ku mahadsan yahay, wuu ku dhashay, waxbuu ku bartay, waana maantana waxaa nasiib u yeeshay in loo magacaabo halkaas ka shaqeeya. Marka xuduntiisa inuu abaal gudo xaq bay ku taha, annagoo ku garab taagana. Intaas waxaa la jirta guddoomiye, waktigu waa gaabaya, laakiin waxaa waaye aniga wax yaraan ku darsahaa. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa halkan magaa kaar ahaan waqooyiga Muqdisho, Kaaraan waxa waaye way ka hartay faceed, way ka hartay. Waxay u baahan tahay marka rag soo kiciya u baahan taha, wax soo laakiin galabtay bilowta. Degmadu, ragga degmada joogaa ama deegaanka way dadaalayeen, way shaqaynayeen, waa dhabhariya maamay shaqaynayeen, laakiin garab ma haysan. Galabtaasa garabay heleen, hadday shaqayn waan iga u taallaa. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye waa ku mahadsan tahay. Midda kale, aniga guddoomiye wuxuu ka yimiday dhul aan haddaad maanta oo dhan aad socod aan cara lagu arkayn oo wada nadiifa ayuu ka yimiday. Marka inuu sidii ka dhigo rabaa Kaaraan. Guddoomiye, waan kaga mahad celinaynaa inaad Kaaraan ka dhigto sidii Infil iyo Harangey iyo maxaa Wood Green iyo maxaa waye Hagni inaad ka dhigtaa kaa rajaynaynaa. Waxaan kaloon kuu sheegayaa oo galabta markii la ii sheegay inaad imaanayso oo adoo guddoomiye cod halkaa imaanayso, waxaan la hadlay qolo joogta heer London, wayna ku soo salaamayeen, waana soo socdaan, ogow. Intaas kaliya hadeeqaysi waxaan ku daraa intaas. Kaaraan waxa waaye dadkaan way og yihiin, ana inaan kuu sheegaan rabaa, 75% Kaaraan baa loo soo hoydaa, lagama shaqeeyo. Dadku way og yihiin, halkaa lagama shaqeeyo, waa laga shaqo tagaa. Ilmahaasoo day iskuulka ka dhameeyaan koonfurta Muqdisho jaamacad u tegayaan. Jaamacada ma laha, isbitaal ma laha, ganacsi ma laha, waxba ma laha. Adaa lagaa rabaa guddoomiye. Baaraka Allah. Inta marka saas darteed waxaa beryaha igu dhegan ee wax badanaa iisii dhiman. Waxaan leenahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka dhigto dalkan iyo deegaankan sida aad meeshaad ka timid. Waxaad ka timid dal Wasiirka iyo xildhibaanka ay shaaha ku dhacabayaan, baabuurka baska ula raacayaan, sidii anaa ka dhintaan kaa codsanaa. Waana ku mahadsantaa. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaan, ardada iskuulada, dadweynaha, ururaha haweenka, saxaafadda, dhaqanka lama sheegine dhaqanku anigu aan ka mid ahay, dhammaantiin waxaan leedahay waa salaamantiin. Salaan dibadeed, guddoomiye, xaafadda aad hadda taagan tahay waxaa la yidhahdaa Jabuuti. Waddana waddo weyno waxaa la yidhahdaa Mugdimaguura la yidhahdaa. Anigu waxaan joogi jiray waddadan meeshaan la yidhahdo Kaaraan, laga soo bilaabo Calimahdi soonkiisa ilaa Cabdullaahi Garre nin la dhihi jiray oo halkaa deganaa jira, iyadoo ku oolin hal guri oo dhagaxa. Maanta Kaaraan waa noqmaysay, alxamdulilah. Wixii dhinayna waxaa yimid nin la yidhaha Faarax Cadaani. Hortiis waa la oomlay, laakiin Faarax wax weyn uu qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yahay innamaa yaamurukum an tu'addul amaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu farayaa inay loo dhiibo ammaano nin gudanaya. Nabiguna wuxuu yihi addi lamaanata man i'tamanaka, ammaanada u gud nin muxuu ahaa u dhiib ninka gudanaya. Faarax Cadaani waxaan leeyahay guddoomiye, anoo aanan yacni rabin inaan si fiican u ammaano, haddana xaqa uu leeyahay inaan idhaahdo intaas. Waxaa jira marka Carabtu waxay tiraa man tadafaa falaa budda an yurmaa ilayhi. Qofka hadduu kor noqdo waa la gama. Waxaan rabaa Faarax cadow badan inuu leeyahay oo xataa dhahaya xilkiisa halay dhiibo, marka taasu yay kugu dhicin. Faarax hadduu xilka guda waayo waa laga qaada, laakiin asagoo saan u shaqaynaya haddaadna taabato waxaa waaye annagaana taabatay haddaana reer Kaaraan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Ilaahay ka soko madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Axmed Xasan Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xoogaha waxaa waaye wax nin waxaa ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud in uu noo keeno nin haddii aan maayo dadkan iyo dalkan ka dhashay. Yacni waxay dhihi jireen musan tahay dadaa waxaa dhaha oo anigu aan ka mid ahay dhulkan haddii aan imaayo waa in dadkiisa yimaadaan. Maanta waa joogaan. Guddoomiye, markaa waxaan ku leeyahay sida lagaa rabo waxay tahay Kaaraan oo sida hadda waadadu ay sheegeen jaamacado loo soo aadaayo, shaqo loo soo doonaayo, yacni guryo dheerdheer oo muaha dabaqaare. Waxaa keeni karna waxaa waaya fikir saliima oo kaa buuxa. Waxaan leeyahay warku inuu bata maahe guddoomiye, in badan in badan ayaan haddii aan mahad celinaynaa imaashada halkaa timaanaa rababa waa jirin. Wadooyinku waxaa waaye tani waa 20 wado degmada waxaa Jabuuti, 20 iyo dhowrna waxay socotay meesha la yidhaahdo Wajeer. Marka guddoomiye waxaa waaye waxayna bilowdeen waxaasu Faaraxa dowli kadib ay bilowdeen. Wixii ka horreeyey waa la shaqeeyaa, laakiin waxaan arki ma jirin. Marka waxaan ku leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay kasoo qaybgasha anigaa soo qaybgasho noo dhex dhigtana waa kaaga mahadinaynaa. Faaraxna iska ilaali.
Magaalada ahna madaxweynaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed oo ah asagana guddoomiyaha degmada Kaaraan ahna madaxweynaha degmada Kaaraan. Waxaa kaloo salaamayaa ku-xigeenada amniga, TV-ga, dhalinyarada, ardada, haweenka. Waxaan ku leeyahay wixiiba bulshada Kaaraan waa salaamaya. Mudana guddoomiye, waa ku faraxsanahay inaad degmada Kaaraan timaadid, dhex jooggaagu sharaf ayay noo tahay. Waxaa kaloon kuugu darayaa degmada Kaaraan kheyr Allaha siiyo Faarax Cadaani waa nin dhallinyaraa. Haddii madaxweynuhu uu noo soo magacaabay ani halkaan la keenay, aadaan ugu faraxnay. Shaqadii laga rabana wuu dhammaystiray, inta kalena way socotaa. Waaxda Wajeer 20 jid ayaa laga oo interloog ayaa la saaray. Waxaan ku leeyahay Jabuuti 20 iyadana jidkan weynaa ku 21 eh. Waxaa kale iska fiiri waayo guddoomiye, iska fiiri interlogga, iska fiiri laamiga, iska fiiri nalalka.
Iska fiiri daaraha dheerdheer, meeshaan cariisha ahaa jireen iyo aqallo. Marka saas awgeed waxa waaye hadda meesha hadda waxaa lagaa rabaa guddoomiye, waa kugu faraxsannahay, dhexjoogaaga sharafow noo yahay. Habeen hore waa kula ballamay, ballankiinaa oofisana waa lagaa rabaa. Haddaa ogtahay tii kale, gabdhihii waa kuu taagan yihiin, nuuriyaalaa la yidhaha, nuuriyaal, nuuriyaalaa la dhahaa gabdhaha, nuuriyaalaa la dhahaa. Marka saas awgeed mudane guddoomiye waa kugu faraxsannahay. Mudane Amiir Maxamed Axmed Amiir waa kugu faraxsannahay, nin wax barto waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waad asiibtay, waad asiibtay, waad asiibtay, waa nin aqoonyahala. Waxaa kaloo halkaa taagan xogeeyihii, taliyihii saldhigga, ku-xigeenadii, minishiibii taliyaheedii, amnigii laguma kala maqna. Adiga ayaa farxaddaada iyo reereyntaada, hadalladu xataa waa naga dhumaya. Wasalaamu calaykum.
Caasimadda Muqdisho, Maxamed Axmed Amiir, afhayeenka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha, odayaasha dhaqanka, bulshada degmada Kaaraan, dhammaan qof kastoo halka joogto, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, aadaan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad noo dhagax dhigto 20 waddo oo interloog ah. Hore waxaan ugu shaqaynay waaxda Wajeer 20 waddo, laba laabina waynoo dhammaatay, kuwo kalena waynoo socdaan, kuwo kalena waynoo dhiman yihiin oo aan rabno inaa ayakan noo dhagax dhigto noona hergeliso. Mudana guddoomiye, waxaa laga yaabaa 20 waddo, 20 waddo oo interlog ah oo Jabuuti laga dhigaayo meeqa mitir waaye, maxay la eg yihiin? Waxaa laga yaabaa dadki inay isweydiiyaan. Waddo kasto waa 1 kilomitir. Insha Allah ayagoo saan ku qurxoonna waa lasoo bandhigi doonaa doo Ilaahay la gaarsiiyo. Haddeertaana aaday u dhibaataysan yihiin waddooyinkan, mudana guddoomiye, cid mari karta ma jirto, baabuurna ma mari karo, dad shacaba ma mari karaan, ciyaalka iskuullada oo kuwana boora ku yaal waaxda Wajeer. Haddii aad iskuulaadka ku yaala aad tagto, ilmaha aaday nadiif u yihiin meelaha interlock aan saarnay. Laakiin Jabuutina waxaan rajaynaynaa ayakan interlock haddii oo noo hergalo, wiilasheena iyo gabdhaha inay aad u qurxoonaadaan ee busta ay ka raastaan. Kaaraan shaqo badan ayaa ka socoto. Mudane guddoomiye, aanan kaaga mahad celinaynaa imaataga aa noo imaaday, wax badanay dadka taagnaayeen. Waxaan rabaa hal inaan ka iraaho nabadoon Kati, guddoomiye Taabida hadda ka hor gobolka Banaadir inta loosoo magacaabay oo degmooyinka soo kormeeraya, waxaa la dhahay guddoomiyaha waa jecelnahay, guddoomiyaha waa jecelnahay, dheheen degmooyinka gobolka Banaadir degmo ka mid ah. Markaasuu wuxuu dhahay, markuu ka dhegeysto wuxuu dhahay waa fiican yahay dheheen guddoomiyaha degmada. Markaasuu wuxuu dhahay guddoomiye ka fiicana idin soo wadaa. Marka yaa ammaanta laga badin, waxaan rabaa ammaanteeda inay noqoto shaqo, laakiin haddii waa fiican yahay, waa fiican yahay la dhaho, waxaa laga yaabaa inaa aniga fariin idiin dhiibay. Guddoomiyaha shaqadeeda uu qiimeyn doonaa, guddoomiyaasha gobolka Banaadirna dhammaan iyo agaasimayaasha hore uu sheego, wuxuu dhaha qof kasta shaqadeeda lagu qiimeyn doonaa insha Allah. Anina waa isku kalsoonahay. Odayaasha waxaan rabaa aada u mahadsantii, waa jeceshiin, laakiin ammaanta la yareeyo. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa hadalkii inaan soo gaabiyo. Guddoomiye, shacabka degmada Kaaraan iyo maamulka degmada oo wakiil ka ahay waxaan kaa codsanaynaa waddo waxaa jirta Jamhuuriya la dhaho oo sanad iyo dhowr bilood la dhagax dhigay oo aan hergelin. Waddadaas Jamhuuriya waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaato weynaa lagu qabaa. Sanad iyo 3 biloodaa la dhagax dhigay hadda ka hor, duqi ka horreeyay ayaa dhagax dhigay, mana hergelin. Anna ma jooga markaas, guddoomiye degmo ma ahayn, laakiin markaa imaaday abaabul badanaan sameynay, shirkaddii lagu wareejinay way fuli weysay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa annaka diyaara unaa kaalinteena. Wadda laamiga markii la sameynayo degmadana baray bixisaa, barna rugta ganacsiga ayaa baxsho, barna gobolka Banaadir oo cashuurtii la qaado kusoo celina. Annaka cashuurtiina diyaaraan u nahay inaan bixino qaybtii, 30% ha noqoto, 25% ha noqote, waddadii laamiga wixii loogu talagalay lacag ahaanaan diyaar u nahay. Waddadaas waxaan rabnaa guddoomiye inay ku sheegato, waddadaas waxaan rabnaa inay ku sheegato, lagaagana duceeyo. Waddadaas waa lagu dhibaataysanya. Waxaa laga yaabaa hadda media Facebook haddii la dhigo 20-kaa waddo kumatiga ugu horeeyo, waxaa la leeyahay waddada Jamhuuri boorkia lasoo dhigaa, boorkii sanad iyo 5 bilood ka hor la dhigaa lasoo dhigaa. Waxaa leeyahay waddada Jamhuuriya maxaa loo hayaa? Dadka Jamhuuriya soo cashuur lagama qaado. Maamulka degmada Kaaraan waddada Jamhuuriya ma u xil saarna miyaana la leeyahay? Guddoomiye, waddadaas waa ku ceebaysannahay, qarash inaan bixino diyaara unaa ka degma ahaan.
Cashuurtii inay nagu soo noqoto diyaara u nahay. Adina waxaan rabnaa waddadaas inay ku sheegato 20-kaa wadda ka mid noqoto waxqabadkaada ugu horreeyey. Waxaan u malaynaa 20-kaa waddaa maanta interloo dhigay, waddada kale oo laamigana inay taas noqoto, annagana diyaaraan u nahay. Guddoomiye, hadalka inaa badsho ma rabo, dadku waa la wada faraxsan yahay, waan kugu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wa bacd. Marka hore waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad wax qabsan kara inaad tihiin, idinkaa muujiyey. Dadku markay isku tashadaan ayay wax noqon karaan. Guddoomiye Cadaani, waxaad tidhahdeen naga beddelina. Cadaani si aan u beddelin waxaan ka rabaa degmada oo dhammaanteed cagaaran oo calankiina u eg. Waxaan kaloo ka rabaa guddoomiyaha isaga ku xiga inaad soo doorataan. Haddii intaasi aad kala shaqaysaan waa idiin joogi doonaa. Marka taasi waa kaftanka hore iyo furitaanka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, mansabka iyo magaca ay ku taagan tahaan ku salaamayaa qof waliba. Intaas waxaa dheer, waxaan gaar u salaamayaa ardayda oo goor hore iigu dambeysay dharkan quruxda badan leh ee jaallaha ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo gabdhaha, saraakiisha ciidamada ee maamulka inoo haya iyo kuwa hadda aan ku taaganahe ammaankeenna sugaya, odayaasha talada iyo guddoonka inoo go'aamiyey oo halkan taagan, oo weliba nin oday ahoo meeshaan ka imid si fiican u yaqaano uu ka mid ahaa. Guddoomiye Faaraxna waa salaamaya oo arrintan soo qabanqaabiyey, ka shaqeeyey. Marka waa kugu ammaanayaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waa xil aad u adag, aad u culus, intanoo qof oo adiga ku daba joogto ayaa mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay. Marka waxaan rajaynaya in Ilaahay kuu fududeeyo culayska, dadkaaguna ay ku taageeraan. 20 waddo waa wax aad u badan runtii marka la fiiriyo. Inaad 20 waddo interlog dhagaxa aad dhiganaysaan maanta waxay tusinaysaa 100na inaad dhigan doontaan. Sidaas daraaddeed waa idinku ammaanayaa, waa idinkugu ducaynayaa. Anigana ka guddoomiye ahaan waxa igu xiran insha Allahu waan ka soo bixi doonaa. Waddada la sheegayna waxaan dib aan u fiirin doonaa, hore uma ogeyn. Waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo system nidaamka ku jira inay yihiin waddadaasi, iyadana dib aan u fiiri doonaa. Guddoomiye, waxaan kaan ballan qaadayaa waddadaasi inaan dib u fiiriyo meesha ay marayso, waxa loo baahan yahayna inaan u dhammaystiro. Reer Kaaraan waxaan idin leeyahay baahida degmo ahaan aad qabtaan waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa degmo degmo ka dambaysa inaanay jirin. Haddaba waxaa laydinku ammaanaa in degmadiina markii ugu dambaysay, gaar ahaan markii uu idiin yimid Faarax Cadaani, in isbeddel weyn aa muujiseen. Marka waxaan rajaynayaa isbeddelkaasi inaad waddaan, ku dadaashaan, idinkaa samaysan kara waxaad rabtaan. Dowladdu kaalmay idiin noqon kartaa, laakiin dadka ayaa wax lagu noqdaa, dadka iyagaa laga rabaa dowladda inay ku khasbaan in ay qabato shaqooyinka loo baahan yahay. Sidaa darteed aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waa galab khayr leh, waa galab casara. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, intii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta joogto Allaha noo mara dhaariyo, kulankeenna Allaha ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina Ilaahay hana xifido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.